Wufuuddan oo ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Rais Donsanenge, iyo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Ambasador Maxamed Cali Guuyo, ayaa socdaalka ay ku yimaadeen Hargeysa waxay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Biixi, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ah, ururada rayidka ah iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool ee golayaasha dowladda ku jira. Wafdigan ayaa markii ay yimaadeen la kulmay mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sool ee golayaasha Somaliland kaga jira oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali. Mudane Baashe ayaan weydiiyey waxay ka wada hadleen.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii meeshaa nabad looga dhalin lahaa. Somalilandna waxay diyaar u tahay inay deris baanu nahay Puntland, dadka waa isugu xignaa, dadkuna Puntland iyo Somalilandna waad ogtahay oo way isu socon jireen, saraakiishooda iyo madaxdooda iyo Hargeysay wada iman jireen. Marka dadaan kala maarmano ma aha. Marka waxaanu soo dhaweynaa cid kasta oo nabad ka dhalinaysa arrintaa Tukaraq. Somaliland diyaar bay u tahay. Maalintii weyd wafdigaasaa yimi. Su-aalaha la isweydiinayna waxa weeye wasiiradii iyo xildhibaanadii golayaasha oo ka soo jeeday Sool iyo Sanaag baa ugu hor arkay, baa xoogaa fasal laga sameeyey, hadal laga keeno le maxaa iyaga loo arkay. Sababta aan u aragnay waxay waxa weeye markay Puntland yimaadeen xukuumaddu waxay iskaga riixday beelaha Sool iyo Sanaag dega, goonayna u arkeen. Annagana waxay noola noqotay waxa weeye maadaama deegaanku waa deegaan Somaliland, cidaanu ka xignaa ma jirto, waa loo siman yahay. Gaboorama jooga iyo Laascaanood jooga, dalka Somaliland waa loo wada simanya, cid gooni uleh ma jirto, cidna aanu ka xigsanayn ma jirte. Maadaama ay soo arkeen garaadeyo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha, annana waxay nala noqotay, iyagana na soo codsaday, anigana waxay la noqotay inaan u yeedho golayaasha intii kale.
Markaad eegto guud ahaan Somaliland qaab dhismeedka dowladeed, qofka saddexaad baa tahay xagga martabada, guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, kulamadana qayb baad ka tahay, deegaankaasaad ka soo jeedaa. Somaliland maxaa ka go-an markaad 40 qodob iyadoo hadallada eegto?
Ciidan dib loo soo celiyaa waxa weeye arrin ka goda xukuumadda qura ma aha, waxa weeye baarlamaanka arrin ka goda weeye. Mar haddii baarlamaanadii gooyeen, waxa weeye dib ciidan loo soo celinayaa ma jiro. Ciidanku dalkiisi buu joogaa. Waxa weeye dadku inay wada hadlaan. Laba daloo derisa, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood derisa.
Geesta kale, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayay wafdiyadani la kulmeen ka hor intaanay la kulmin Madaxweyne Biixi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa VOA uga waramay kulanka ay la yeesheen iyo waxyaaba ay ka wada hadleen iyaga iyo wafdigani.
Dee aragtidayadu waxa weeye number one, horta dee qaranka Somaliland baanu ka mid nahay xisbi ahaanoo wax ka baxsan ma nihin. Somaliland xuduud bay leedaho, waa la yaqaanaa oo waa macruuf, laakiinse xuduudda noocaasa in dagaal iyo rabshad iyo qas aynu ku gaadhno horena umay dhici jirin. Iminkana haddaan dee laynagu kalifno aan dani iman, iminkana runtii inoomay qorshaysnayn. Marka si kastaba ha ku timaada iminka isku dhuciye, waxaanu jecelahay inay nabadi timaado oo nabad la dhaliyo. Mowqifka Somalilandna mar walba waxaanu ku waafaqsanay mowqifka xukuumadda iyo dadka Somaliland aaminsan yihin. Marka aragtida guud ee qaranku leeyahay waanu kala mid nahay. Haddaad tidhaahdo maxaa xal u aragtaan, xal waxaan u aragnaa xal nabadoon in mar walba lagu doono.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo socdaal ku maraya gobolka Sanaag ayaa khadka telefoonka ugu warramay VOA.
Marka arrinta waxaanu sheegnay Somaliland inay mar kastaba Soomaali dhibaatadeeda aanay gacan ku lahayn. 27-kaa sano anagu aan dhulkayga yabyabanaynay, la burburiyey, nabadii ka shaqaynay, dhismihii ka shaqaynay, wax ay naga tirsan Soomaali oo xumaan aanay jirin, jecelna inay Soomaaliya hagaagto. Laakiin waxa weeye laba jumhuuriyad isku darsama baanu ahayn. Xuduudda Somaliland iyo udhexaysay Soomaaliya ee lixdankii kala seexanay, laba daloo isku tegey, dee hala ixtiraamaan dadka maamulkaasna. Waxaan leenahay dad waxaan nahay derisa, dad gacal ah. Waxaan jecelnahay inaan dadka walaalnimadii la soo celiyo, Soomaaliya iyo Somaliya wadahadalada la bilaabo.
Arrintu halkaasay ka bilaabaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali iyo wasiirka arrimaha dibadda Dhegta Sacad Cali Shire ayaa wafdiyadan iyana la kulmay. Kulankaasi kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in maareynta xiisada Tukaraq ay ka mid tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyada kulmay. Ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaalida Ambasador Maxamed Cali Guuyo iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyana warbaahinta u sheegay in ujeedada socdaalkooda iyo qodobada ay ka wada hadleen dhammaan dhinacyada ay la kulmeen ay la xidhiidhay, islamarkaana dulucdeedu ahay.